Ururka dhakhaatiirta haweenka Soomaaliyeed ayaa deeq dawo ah u qeybiyey haweenka barakacyaasha ee ku jira kaamunka barakacyaasha ee magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Warbixinta warkaani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Cali Guuleed.
Dictoreso Faisa Cali iyo Dictoreso Iqra Aadan oo ah laba dhaqaatiir oo da'yar kana socda ururka dhaqaatiirta haweenka Soomaaliyeed ee Somali Medical Women Association ayaa deeq daawo ah waxay u qaybiyeen haweenka barakacyaasha ee ku nool kaamka magaalada Muqdisho, kuwa oo ay ku nool yihiin haween xilligan la ildaro cudurro ku dhaca haweenka. Dhaqaatiirtan ayaa waxay u sameeyeen haweenkani baaritaano caafimaad, iyagoona daawooyin siiyey dumarkii xanuunsanaa. Qaar ka mid a haweenkan la siiyey daawadani deeqda ah ee ku nool kaamka lagu magacaabo Ceel Muluq ayaa waxay uga mahad celiyeen ururka Somali Medical Women Association SMWA sida ay u caawiyeen.
Daawadan aad noo keenteen, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Gabdho Soomaaliyeed aad tihiin, gabdho aad u wanaagsan aad tihiin, kheyr Allah idin siiyo. Daawo aad u tayo leh waxna taraysa waaye, waxtar leh.
Geesta kale, Dictoreso Fahma Axmed oo ah madaxa ururkan ayaa waxa ay sheegtay in ay soo gaarsiiyeen deeq daawo ah oo lagu talagalay inay qaataan haweenka barakacyaasha ee ku nool kaamkani.
Somali Medical Women Doctors sida ujeedin aan nahay associations medicalkan waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo in aad uu u ballaaran doono. Actionkeenii koowaad maanta wuxuu ka dhacay kaamkan Ceel Muluq. Kaamka ku sugana waxaa la yidhaha kaamka Ceel Muluq. Really aad ayaa noola soo dhaweeyey dadka kaamka, waa dad aad u sharaf badan. So that maanta waxaan treat gareynaynay oo daaweynaynay PID wax la yidhaahdo af medical waa pelvic inflammatory disease. Waana ku guuleysanay, inkastoo cadadii aan qaadanay ay ahayd 20 qofood, ay ku jireen weliba maamooyin pregnancy ah oo iyagana aan caawinaynay oo aan siinay Fefol iyo amoxicillin, because hooyada markay pregnancy tahay ma qaadan karto daawo fara badan. Laakiin waxaan kala dagaalamaynay infectionka anagoo u isticmaalay amoxicillin, ka badan ma qaadan karto, combinationka ma isticmaali karto. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Ururka dhaqaatiirta haweenka Soomaaliyeed ee Somali Medical Women Association SMWA ayaa waxa uu yahay urur dhaqaatiir haween Soomaaliyeed oo dhowaan laga aasaasay gudaha magaalada Muqdisho, waana markii ugu horreysay oo deeq noocan oo kale ah ay gaarsiiyaan haween barakacyaal ah ee ku nool kaamka ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.